Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Daljir. Runtii shirkaas iyo tegistaas labada madaxweyne ay tageen waxay noqotay Soomaaliya, waxay ku noqotay taariikh cusub oo baal dahaba Soomaaliya gashay. Hal mar ahaa waxaa isbedeshay siyaasadii Soomaaliya, gabi ahaan isbedeshay oo cakirnayd markii labada madaxweyne halkaa ay tageen oo runtii ay la kulmeen mas'uuliyiin badan, ama mucaaradka ha ahaadeen ama dhinaca dowladda ha ahaadeen ama bulshada rayidka ha ahaadeen. Runtii waxay noqotay siyaasad cusub oo ugubaho Soomaaliya u bislaatay oo cid kasta dareentay, ama Soomaalida ha ahaato ama caalamku ha ahaato, ay dareemeen Soomaaliya inay diyaar u tahay inay nabad hesho, oo khaasatan Puntland ay weligeedba horbaad u ahayd, oo siyaasadii iyo guuxii wixii guracnaa iyo isdabamarintii Xamar ka socotay hal mara jaweedu isu bedelay, weji kale isugu bedeshay. Marka aad iyo aad bay madaxda u mahadsan yihiin iyo shacabka Muqdisho ku nool ama siyaasiyiintooda mucaaradka oo runtii labada madaxweyne si kal iyo laaba u soo dhoweeyey, maadaama ay dareensan yihiin laba mas'uul oo noqday maaragtay hormoodkii Soomaaliya, in maaragtay aan shilin lagu gorgortamin karin ama waxa maaragtay qaranimada Soomaaliya burburinaya marna aan lagula gorgortami karin. Taasaa kaliftay sidaad ogeydeen oo maaragtay adduunku looga fiirsanay in loo soo dhaweeyo.
Waayahay, dabcan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, kama aysan qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 oo lagu kala yaacay, Puntland iyo Jubbalandna ay ka hor yimaadeen. Hadda Muqdisho ayay tageen, inkastoo weli aysan la kulmin madaxweyne Farmaajo, balse waxaa jira warar sheegaya in kulamo hoose ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Adigu sideed aragtaa haatan Muqdisho in shir uga furmo si loo qanciyo Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka?
Horta shirkii Dhuusamareeb oo ka furma wuxuu ahaa shir khayaano ah oo Soomaaliya lagu khiyaamahayey, oo jeebka wax gaara oo Xamar lagu soo abaabulay, oo riwaayada lagu soo abaabulay, oo madaxdii halkaa isugu tagtay oo Farmaajo hormoodka ka ahaa waxa lagu heshiiyey ay ahayd ama uu watay ay ahayd arsi wax la yidhahdo nimankaan ay xumeeyo aan ka arsanaya waxaan ii saxiixa, oo raggii madaxda ah halkaa jooga maamul goboleedyadii awal gobasha dhigay oo runtii rajo weyn laga qabay hal mar isbedelay, oo Farmaajo u abaal sheegtay dhibkii iyo maaragtay dhibaatadii iyo qaskii uu gobollada ku geeyey iyo dhiiggii uu ku daadiyey. Horta uu ugu abaal sheegtay, abaal sheegad bay ahayd waxa loo sameeyey. In ayna waxaasu soconayna cid kasta waa ogeyd, laakiin haddee nin madaxweyne oo rag ku baroortay abaal baa idiin galay, dhibkeeda waad garan kartaa in wax walba ay ka suurowdo. Arrintan hadda Xamar ka socota, haddii shirar hoose hoose maaragtay wadahadal hoose la galay, ma ahan, ma noqonayso shir khaasoo hoose go'aan laga gaarayo oo masayrkii Soomaaliya saddex nin ka gaaraysa ma ahan. Shirarkaasu waa dambeeyaan in ay ka soo qayb galaan, oo Puntland iyo Jubbaland diyaar waxay u tahay in bulshada rayidku ka soo qayb gasho, in siyaasiyiinta mucaaradku ka soo qayb galaan, in dhammaan maamul madaxweyne maamul goboleedyada madaxdu ay ka soo qayb galaan, in guddoonka baarlamaanka labada aqal madaxdu ka soo qayb galaan, oo shirkaasu noqdo shir Soomaali oo dhan ay dhex fadhido, oo uusan noqon shir gaara oo si gaara wax loogu heshiiyey sidii Dhuusamareeb ka dhacdoo kale. Marka shirkaas hadda madaxdaas Puntland Jubbaland u tagay waxay rabaan gobol xaar shir Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo cidu ka maqnayn oo koox gaaruhu wax tunka ayna saaranayn, sidii Dhuusamareeb hadda ka dhacdoo kale. Marka shirku waa kaas. Waxyaabahan dee haddii shirar hoose ay dhacaan oo wadahadal hoose dhacaanna, waa waxyaabaha dee iska caadi oo maaragtay wixii la kala tabanayay, ama dhinaca Puntland ha ahaato ama duulaanka Jubbaland lagu hayo ha ahaato, gobollada gobol ha ahaato, intaa la turxaan bixiyo oo si hoose looga hadlo waa suuragal. Laakiin wax gaar ah oo dan gaar ah oo Soomaali oo saddex nin si gaar uga shirayso oo Soomaali caqabad sii gelaysa ma ahan shirarkaas. Waxaan sugi doonaa shirka weyn oo Soomaali dhan ka soo qayb galaysa, kaasaan sugi doonaa wixii ka soo baxa.
Waa yahay, madaxweynaha Puntland durba la tashiyo ayuu bilaabay oo uu la sameynayo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ku matala Puntland dowladda federaalka. Kulamadaas see aragta adiga?
Horta sideeda madaxweynaha Puntland runtii aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaanada Puntland ka soo jeeday lama kulmin, mar horta lamuusan kulmin. Waxaa ka horreeyay kulamo badan oo aqalka sare uu la kulmay, siyaasiyiintii mucaaradka uu la kulmay, bulshada rayidka madaxeeda uu la kulmay. Runtii waa wax la bogaadin karo oo aad maaragtay waxyaaba Soomaalida ka maqnaa. Waxaase nasiib darro ah meeshii la rabay xildhibaanada Puntland markii ay horay u dareemeen in dhibaato badan dalkii lagu hayo, in dastuurkii la jebinayo, in maaragtay dastuur inuusan dalka jirin daaqada laga saaray, in sharcigii dastuurka iyagu ay ummadda wakiil uga ahaayeen sida arka loogu tumanayay ama noocu doona ha ahaado oo aan dastuur lagu dhaqmaynin.
Oo duulaanku maamuladii gobolladii lagu haya mar bay ahayd horta taa inay ka hadlaan. Waa nasiib darrada maanta Puntland ku dhacday oo runtii aad u weyn, oo baarlamaankii 10aad oo Puntland ka soo baxay oo noqday baarlamaankii adduunka ugu liitay uguna tayada xumaa horta kaasuu noqday. Meeshii ayagu ay rabeen waxaasoo dhan inay shaqo ka qabtaan oo ayagu ay hadlaan oo Puntland tagaan oo ay dadka xildhibaanada kale war sharciga baa lagu tumanayaa, baa waxaa nasiib darro ayaga maanta ku noqotay oo sharaf darro xildhibaanada ku noqotay. Madaxweynihii Puntland intuu yimaado oo u yeero oo weliba Xamar ku marti qaado oo hoygii ay dadka ku matalayeen u yimaado, uu kala hadloo yidhaahdo: "War xaggee ku maqnaydeen? War dalku meesha u socday xildhibaanahayda idinkaa wakiil ka ahaa, maxaa idinku dhacay?" Taasu waxay horta sharaf darro u tahay oo damiir xumo u tahay xildhibaanada deegaanada Puntland ka soo jeeda oo waxaa dhibaataa fiirsanayay. Waxay sharaf u tahay madaxweynihii Puntland oo asagu inta cagihiisa Xamar tegay oo ayagii u yeeray oo tusay waxyaa khaladaadka dhacay iyo waxyaabaha dhacay inay ay ugu aamuseen. Marka taas waxa weeye waa nin hilib meel u saarnaayo intuu cuni waayey nin kale cunsiinayay la mid tahay. Marka madaxweynuhu aad iyo aad buu arrintaa ugu mahadsan yahay, waana waxyaabaha ninka madaxda ah ama ninka mas-uulka lagu yaqaano inuu bal wixii khaldamay gobol nabadeed cid kasta wax ugu sheego.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.